Waxaa istithmaaraadka khaarij oo marka aan tilmaamaya ah investmentiga dadka muslimiinta ay leeyihiin, gaar ahaan duwalka sharqiga keliya. Hadalka way la socotaan oo malaynaya. Waddamada eastiga keliya waxay kor u dhaaftay digii ugu dambeeyey ee markaa la tilmaamay ilaa waxay u dhaaftay intaasoo trillion bay kor u dhaaftay, oo aan dhihi karo waa 10, 12 dusha la saaray oo la 12 jibaaray. Waxaa iskale dadka muslimiinta ah. Muslimiinta iyadoo sida ay tahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu manadaystay wax alla wixii bad ah. Adigu magacaabo, ma waxaad dhihi lahayd Atlantic Ocean? Ma waxaad dhihi lahayd Indian Ocean? Ma waxaad dhihi lahayd Red Sea, Black Sea, Pacific Ocean? Intuba dadka muslimiinta iska leh. Waxaad kaloo ku darsataa haddana hantida ay haystaan oo isugu jira xoola, isugu jira beeraha, isugu jira dhulka inta uu ku fadhiyo muslimiinta iska leh. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dara haddana luqad loo yaqaan alluga alcarabiya, ama qofka isagu ha fahmo ama yaanu fahmin, iyada ah miidiyaha ama waxay dadka ku xiriiraan. Ilan qur-aankii baan ku aqrinaya, xadiidkiibaa igaga xiran, aahaartiibaa igaga xiran, dacwadiibaa igaga xiran. Waxaa laga yaabaa intaan taaganahay kelmadaha carabiga aan isticmaalaya inay badan yihiin, iduna aad fahmi kartaan. Waxaa kaloo aad intaa ku darsataa haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala markii nicamta uu siiyey kadib inuu muslimiin uu ka dhigay. Iyadoo taa ay jirto, dadkan la leeyahay iyaga ayaa ugu sarreeya, hantidaana haysto, ayaa waxa ayaan darro ah in maanta la yidhaahdo marka dadka saddex loo qaybiyo laba dolool dadka muslimiinta ah waxay ku nool yihiin taxt khat alfaqr, oo $2 ka yar buu qaataa qofka muslimka. Waa markaan ka hadlaya two third baan tilmaamaya, saddex dolool laba dolool. Waxaad kaloo ku haddana nafaqo xumada iyo malnutritionka haysta, waxay cunayaan. Ilaan haddii waxa la cunayo uu yahay deficiency in vitamins, waxa la cunaya hadduusan vitamin lahayn, qofka wuxuu u baahan yahay, jirkiisa u baahan yahay brotiinadii kala duwanaa, hadduusan heli karin, qofkii ma noqonayo qof awood leh. Saa darteed waxay keentay marka laynoo barbar dhigo dadka westiga degan in cumrigeennu uu ka yaryahay 20 sano siday iyagu sheegeen, iyadoo acmaartu Ilaahi subxaana wa tacaala uu xadido, haddana asbaabtaasoo kale meesha ay ku jirtaa. Waxaa kaloo kaaga daran, dadkan aanu leenahay intaas bay haystaan ayaa taqriirkii ugu dambeeyey, last report ee la soo saaray, ee la yidhi 30-ka dowladood ee caalamka ugu qanisan markii la register gareeyey, hal muslima ma soo gelin. Iyadoo aanu ka hadlayno tharwadan iyadoo cirka gaarsiisan, iyo aanu ka hadlayno hantidan meesha maraysa, hal dowlad oo muslim ah oo liiska ku jirta ma jirin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana in sharikad Japan oo gawaarida soo saarta ayaa soo saarkeedu wuxuu ka badan yahay dakhliga waddan 70 milyan oo qof ay degan yihiin. Waa sharikad Japan gawaarida soo saarto ayaa dakhliga iyadu ay soo gala ay wuxuu ka badan yahay dakhliga waddan 70 milyan ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana in dadkan haddaanu arkayno 40% da'yart wey, waa dad da'yara oo shahaadaad sarreeya, inay qaxeen. Waxaa loo yaqaan hijrat alcuquul, brain drain. Waddankii waa laga qaxay, waxaa la aaday meelo kala duwan. Maxaa yeelay wuxuu waayay fursadii marka uu heli lahaa. Maxaa keenay? Maxaa yeelay unemployment rate oo ah shaqa la'aantu waxay maraysaa 20%, dadka kale ee jooga westiga 6% ay marayso. Waxaanu ka hadlaynaa waddan hantidan haysta oo wixii aan heli karin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana cudurrada kala duwan, hadday noqon lahayd diabetka oo dadka sonkorta ay ku dhacdo, blood pressureka dawada u baahan, waxa uu ku badan yahay waddamada muslimiinta. Waddamada gaalada aad buu marka loo barbar dhiguu ka yaryahay. Waxaa kaloo intaa kaaga daran haddana furiinka waddamada muslimiinta ah oo divorce rate 40% maanta garaacaya. Bimacnaa waxa la isku haystana wax kale maaha, inta ugu badan oo khilaafka uu ka jiray waa dhaqaalo. Maxaa yeele hantidan tirada badan alcaalam alislaami oo haysta, markii aanay jirin in loo qaybiyo tharwada si cadaalad leh, oo aanu jirin social justice, aanu jirin alcadaala ijtimaaciya, haddaanay jirin oo dad qof walbaba wuxuu heli lahaa haddaanan la siin xaqa u lahaa, waxay noqonaysaa marka labadii ruuxee lamaanaha isqabay inay iska hor yimaadaan. Maxaa yeelay biilkii baa la isku qabsanaya.
Waxaa kaloo ka daran haddana nisbada loo yaqaan dumarka aanan guursan ee guur la'aanta ah, waddamada muslimiinta wuxuu garaacayaa 60%, iyadoo cawaamil fara badan ay qayb ka tahay oo ay ka mid noqon karta dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah, sida shuyuukhda ay noo sheegeen, meherko aad iyo aad qaali loogaga dhigay iyo processka la marayo oo aad iyo aad u adag. Walidaalika waddamada Carabta qaarkood waxaad arkaysaa gabadhu marka ay guurka ay ka harto, calan baa la soo dejiyaa. Laba calan baa jirta. Calankaa marka la soo dejiyo cagaaran means waxa way halkaa arrintu waxay taagan tahay dhi'da wey, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in laga soo gaaro. Maxaa yeele waxay dhaaftay da'dii ay ku guursan lahayd. Iyaga adkeeyey, waxay ku adkeeyeen. Hadda nin Carabta waxaa laga sheegaa, maaragtay, markii la isguursanayo oo kale, hooyadii baa guriga tegaysa, gabadhii wiilkeedii uu soo arki lahaa iyadaa soo arkaysa. Kadib ay meel fadhiisanaysa, waxay leedahay soo soco, way soo soconaysa. Gadaal u laaba, way u laabanaysaa. Istaag bale, tintay qabanaysaa, way jiidaysa, waxay eegaysaa inay artificial tahay, tin fadhida inay tahay. Xoogaa way taataabanaysaa inay barbarooni tahay, isku toosan tahay eegaysaa, way taabanaysaa xoogaa. Markay aragta inay isku toosan tahay waxay leedahay approval baan saaray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la adkeeyey ka mid tahay. Waxaad kaloo darsataa haddana, iyadoo saa ay tahay, haddana Nebiga sala Allahu caleyh wasalam fi xadiiثin lahu oon u iman doona biidni Illahi subxaana wa tacaala, markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: waxaa laydinkaga adkaanayo ma aha inaad idinku yar tihiin, keliya waxa ay tahay inaad daad xoor aad tihiin oo waxba aydan icraabsanayn. Maxaa yeelay kelimat alghuthaa'iya wax meeshii rabo u jeesan karaa, nidaam ma laha, system ma laha, adduunya jacayl baa ku jira, aakhara nacayb baa ku jira, wahni baa ku jira, hanjab baa ku jira, intuba isku soo uray kelmadda meesha isugu imanaysaa. Waxaan marka iyadoo muhiim ah, aakhir baxth oo markaska Malcolm loo yaqaan ayaa wuxuu tilmaamay dadka qaxaya 60 milyan, 60 milyan ka qaxaya, 40% waxay ka qaxeen alcaalam alislaami, halka laga tahriibayo oo dadku ay tahriibayaan. Inta bad ku dhimata adugu qiyaas, inta uu waraaba iyo libaax cuna adugu qiyaas, intuu mas iyo jibise isku jabin adugu qiyaas, inta luntay warkooda aanan lahayn adugu qiyaas, inta hadda layna dhihi doono ducooyinka meesha markaan fiiriyey ha loo soo duceeyo warkooda lama hayo. Cadadkaa tirada badan waxa uu ka qaxayaa waa meelaha innagu aanu joogno ee la rabay dhaqaalihii meesha yiil, ee la rabay alcaalam alislaami batroolkii yiil, ee la rabay gaaskii reserviga ahaa dadka in loo qaybiyo. Waxay ka mid tooyinkana haysto mar walba. Marka waxaanu ka hadalnaa dhahnaa cadow baanu ishaynaa oo zionism ah, waxaanu ishaynaa sahaayinada. Dadka aanu ishaynaa iyo siday u dhaqmaan markay taagan tahay aqoontaanu aragno. Waxaa la tilmaamaa halka ka yar ee KG-ga dhigta ama xadaanada dhigta $2,500 ay u qorsheeyaan nimanka Jewishka ah si uu kombyuutar ugu gato. Innaga waxaa la tilmaamaa $340 inay tahay, oo weli pedagogically markay taagan tahay xagga waxbarashada ay buur ay tahay, aad iyo aad daciif ay u tahay. Waxbarashadeena daciif bay tahay. Maxaa yeelay ardaygii hadduu xataa noqdo arday najiiba, facilityga ma heli karo, meeshuu wax ku akhrisan lahaa ma heli karo, macallin diyaarsan oo hunguri keliya aanan raadinayn ee aqoontii gudbiya meeshii marka ma jiro. Waxaa kaloo adiga ku darsata haddana aqoonta sida loogu dadaalayo. Waxay turjumeen nimanka Yuhuudda ah kutubulcaalam ee muhiimka ah baa luqaadkooda loo turjumay. Waxay dhahaan halkii malyan ee Yuhuud waxaa ku beegmaya 100 kitaab. Halka caalamkeena markaad u soo laabatid waxaa la turjumo ay tahay waxaad aad u liito, oo waxaa la yidhi waxaa ku beegmaya halkii milyan ee muslim ee carabi ah saddex kitaab baa ku beegmaysa. Markaasaan waxaan rabnaa dadkan aan leenahay waa layshayaa inaannu tartan aanu la galno. Taasuna macnaheedu ma inaad hanjabtaan maaha, laakiin inaad ogaataan waacidduu lahum ma statactum min quwatin halkeen inay daciif ka noqotay, inaan ogaanno wixii Ilaahay uuna yidhi u tabaabushaysa inayna ka soo bixin. Maxay ku dhacda marka in 100 kitaab 1 million ay ku beeganto, saddex kitaabna 1 million ay ku beeganto? Maxaa keena? Waxaa keena maxaa yeelay dakhliga amaba waxa soo gala waddankaas 4.5, 4.5% waxaa lagu bixiyaa scientific research, maraakiis alabxaath, sidii wax loo soo saari lahaa, sidii wax loo habayn lahaa, engineeringkii, medicinekii, wax alla wixii dadka u baahnaayeen. Halka inta loo qoondeeyey ay 0.2 baa loo qoontay waddamada muslimiinta, waa inta bixisaba. Aan isleeyahay weli feelalkaa lagu buuxsaday marka ma shaqaynayaan. Haddaba waa tabanta keentay marka in marka la yidhahda jaamicadaha la qiimeeyo, 100 jaamacadood baa la keenay. 100-ka jaamacadood waxaa laga waaya hal jaamacad ay muslimiina ay leeyihiin oo standardka sare garaacdaa la waayay.
Markii la yidhi war cadadkii aanu kordhino, 500 aanu ka dhigno, baa waxaa la helay shan ka mida. Halkaa marka waxaa ka muuqata inuu dayac marka jira aad iyo aad u daran. Waxaa kaloo adiga markaa ogaataa marka haddaba asbaabta keenta maxay tahay? Ma waxaa keenay siday dadku ku andacoodaan ghazwa alfikri, alghazwa alfikri, intellectual invasion, maanka duulaanka maskaxeed miyaa keenay? Dad baa ku andacooda. Ma waxaa keenay dagaal waxaa laynaga jiraa mukhadaraadoo da'yarteennii baa mukhadaraad la siiyey? Ma waxaa keenay inaan dhahno maya, manaahijteenna ayaa dacfi ku jira? Ma waxaa keena maya, iclaamkeenna iyo miidiyaheenna iyo warbaahinteenna baanan doorkeedii aanan godan? Ma waxaan dhihi karnaa ma waa qabaliyadda iyo qowmiyaddaa keentay, jahli iyo bidcada? Intuba kuma marsiyoon karno. Nin axbaabta ka mid ah magaalo yimid, magaaladu ku soo khurujay. Marka wuxuu arkay dadkii oo ma aragtay salaada fajar ba aanay imanayn. Maalin dambe microphone qabsado, wuxuu yidhi: "War idinka ku haya mar walba wax walba yuhuudaa ka dambaysa, yuhuudaa ka dambaysa, salaada fajarka inaad iman ma yuhuud baa ka dambaysu?" Yidhi. Yuhuud baa idinka celisay. Which means inaan hadda ku dhahno alghazwa alfikri, alghazwa alfikri way dhici kartaa, laakiin yarirkan tirada badan ee maankoodu kobcay ee aqoontooda kor u kacday maa la baro sidii ay markaa uga hortegi lahayn alfikri? Kow, maxaa diiday jahliga iyo bidacda marka la leeyahay? Islaamka bidcadu inoogaga digay innaga. Marka islaamka wuxuu inoo sheegay in wax alla wixii diin ah la kafaalo qaada, alyawma akmaltu lakum diinakum. Muslimiinta wixii la kafaalo qaadaba waxay rabaan inay wax ku soo kordhiyaan. Adduunyada la yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakumna, gaaladii baa loo dayay. Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay wardi extra oo ziyaado ah, waxaana loo dirsanin, howlaana loo dirsanin, wuxuuna ka mashquulay wixii muhiimaddu ay ahayd oo ah inuu wax soo kordhiyo. Markaasaa mobilka aan sito ayuu wuxuu yahay Japan iyo ooyalka aan sito meel kale uu intuu meel kale dad kale noo soo sameeyo. Waxaa kaloo ku darsata haddana markaan leenahay dacfu almanaahij, manaahij tacliim, manaahijta tacliimta, waxaan isleeyahay alcaalam alislaami dadka ugu sarsareeya markay taaganta xagga aqoonta ugu jira. Waxaa la helayaa dad manaahijta iyaga u dejiya, laakiin markii inaga nugeyl ina soo galay, dacfi uu yimid oo mowqifkeenna inagu aanu dhacsan weynay, halkii laynaga rabay inaanu istaagno markaanu istaagi weynay ayaa manaahijta loo soo dusay. Marka in la yeeriye noqotay oo la yidhaahdo ha la bedelo kan, waxaa ka iman doona terrorism, ha la bedelo kan, waxaa ka iman doona. Anugu aayad inaan aqriyo, xadiid inaan aqriyo, uma arka inay markaa diinta meel uga dhacday haddaanan tafsiirkii aanan qalloocinayn. Idan innagaa kama iman. Waxaa kaloo iyada la mid ah haddana xarb almukhadaraat. Mukhadaraadkan ninkan yar haddaad adigu u samayn weyday wixii meel uu harsan lahaa iyo jaamacaddii uu dhigan lahaa iyo iskuulka uu tegi lahaa markaad u samayn weyday, markuu jaamacadda ka soo baxo aad unemployment rate-ka maanta jira haddaadan adigu la dagaalamin, kii yaraa marka wuxuu baylaha u noqonayaa oo u banbaxaya inuu mukhadaraadka u qaato. Inahaas markaan soo koobo ka mid yihiin asbaabaha ugu waaweyn, laakiin aan dirin kale marka haddaba awoodaha aanu ka sheekeynayna maanta sideen ugaga faa'iidaysan karnaa? Qur-aanku wuxuu cajaa'ib ku leeyahay, maaha book sciences maaha, book taariikhna maaha, book chemistry iyo physics ka hadla maaha, laakiin waxay dhahaan mufakiriinta it gives a hint, wuxuu ku siinayaa ishaaro yar, halkaad u dhaqaaqi lahayd baa lagu siinayaa. Qur-aanka markii waxaad arkaysa waa sababta yidhahdaan culimmadii Al-Andalus joogay iyo dadkii curiyey ilbaxnimada, waxay dhaheen waxaan halkee laga keenay? Qur-aankaa laga keenay. Halkee laga keenay? Xadiidkaa laga keenay. Markaa aqriso kuma muuqata, lakin qur-aanka wuxuu ina siiyey tilmaantuu ina siiyey. Walidaalika Ilahay markaa ka hadlayay Nabiyullaahi Daawuud: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla ya jibaalu awibii macahu walطayr وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد اعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Halkaa marka waxaa ka soo baxay Nebi Daawuud awood baa Ilaahay siiyey, birtaa loo jilciyey sida markaa qofka cajiinka oo kale saa uu markaa uu farihiisa ugu rogrogayo. Muxuu adeegsaday? Wuxuu adeegsaday waddadii Ilaahay buu adeegsaday. Wuxuu adeegsaday inuu sameeyo qalabkii lagu dagaalami lahaa, jihaadka lagu geli lahaa. Qofkan marka adigu waxaad noqon kartaa nin dhakhtara, dhakhtarnimadaadu ha noqoto mid islaamka wax u qabata. Waxaad noqon kartaa injineer, injineernimadaadu ha noqoto mid islaamka wax u qabato. Waxaad noqon kartaa qof horseeda oo ah arkiisa ama caaqile, caqligaaga iyo garaadkaaga iyo mowqifkaaga iyo shaarkaad ummadda u huwan tahay ha noqdo mid markaa hee islaamka waxaad ugu qabatay. Qof walba meel buu taagan yahay. Walaalka Ilahay aayadda uu sii wada wuxuu yidhi: wlisulaymaana alriix guduwuha shahr warwaaxuha shahr وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب Waquduuri raasiyaat, icmaluu ala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya shakuur. Halkaa haddana mar kale waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam jin baa awooddiisa ka mid in Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaa gacanta loo geliyey sidii wax loo samayn lahaa farsamo kala duwan, xerooyinkaa waaweyn, waxaa wax lagu kariyo, intuba lisaalixi diin wey. Marka awoodda qofka uu leeyahay, haddii maanta aad maciin ka weydid maalan jiha kale aad ka weydid oo aad isku fillaan weydid, laakiin waxaa jira adoo meeshaada fadhiyaad shaqayn karta. Yidhi ninkii markuu mufakirka ahaa wuxuu yidhi: "Aniga gacmahayga waa la xirxiri karaa," buu yidhi, "lugahana waad iga xiri kartaan," buu yidhi. Noocan ma xataa waxaa laga yaabaa in markaa dhagayga xitaa waxba aanan maqlin, laakiin wuxuu yidhi maskaxdayda cid xiri kartaa markaa mala. Qofku markuu maskaxda uu ka shaqaynayo oo maskaxdiisu ay shaqaynayso, wax soo saarkiisu markuu badanaya. Da'yarta marka ee jaamiciinta u badan meesha fadhiyahay, waxaan u baahannahay marka maskax iyadu duxda ee aanu maallo oo aanu kala soo labeentan culus ee ay sido. Waxaan u baahannahay inaanu kala soo baxno maxay waxaan quruxda badan ee malabka ah ee ummadda marka loo gudbin karo. Dhibtu waxay ka dhacdaa markuu qofku is arko uu yidhaahdo waxaa lagu baraaraa marka galbeedka la tago, waxaa wax lagu helaa marka la qaxo meel kala tago, baasaboor haddaadan wadin maba ihidba qof. Marka arrimaha markay naga buuxaan waa halka markaa jabka uu ka imanayo. Waxaa kaloo ku darsataa haddana Nabiyulaahi Sulaymaan calayhi salaam markii binaa asarx wixii la mid ah intuu markuu u adeegsaday, Qur-aanku ina sii waday, wuxuu aaday xagga iyo Dulqarnayn. Dulqarnayn bilmunaasaba ma Alexanderka ee westernku sheegaan, wuu ka duwan yahay. Dulqarnayn markii Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu siiyey, awoodda uu siiye waxay ahayd inuu iska dhex goosho bariyo buguxba, halkay qoraxdu ay ka soo baxda markay inta awooddaasa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Laakiin awooddii iyada ahayd uu mariyey buu ku yimid laa yafqahuuna hadal, markaa communicationku adag, dad lagu magacaabo Yajuuj iyo Maajuuj way isfahmi waayeen. Kadib su'aal baa loo keenay, waxaa la yidhi Yajuuj wamaajuuj baa hadlo aadeen, waxaad noo samaysaa sadi waxna kala teeda innagii dadka nagu soo xadgudba. Yani waxaan la hadlaa noola jeedaa ee qoladii meesha waxay yidhahdeen nimankan Yajuuj wamaajuuj baa dhib nagu haya eh, teedna kala teeda innaga iyo Yajuuj wamaajuuj noo samee, kuwa naga celi. Dib jawaabtuu bixiyey wuxuu yidhi markii ay xataa u soo bandhigeen wax ku siinaa, jeebka wax ma kugu ridnaa, hal najcalu laka kharjan, culimada waxay dhihi jireen dunga ma ku siinaa, wax ma kuu siinaa. Wuxuu yidhi maa makanii fiihi rabbi khayr faaciinuunii biquwa, inta Ilaahay i siiyaa khayr badana, idinku awoodun ma isiin kartaan. Walidaalika waxaa lagu yaqaan Nabilahi Sulaymaan xitaa markii qisat Balqiis laga hadlayay wuxuu yidhi famaa aataanii Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Qofka mu'minka awood ka shaqaysiinayo kama raadinayo waxaan ummadda uu u gudbinayo iyo fakarkan uu gudbinayo kama dambayso, hawl kale kama dambayso, laakiin Ilahi subxana wa tacala ku xirantahay. Haddaba isticmaalkaas la isticmaalaya awoodda oo loo isticmaalaya lisaalix iddiin walisaalix alislaam kaan u baahannaha. Walidaalika waxay tilmaamaan fi taariikhi nin lagu magacaabo Ciisa Alcawaam. Ninkan waxaa la tilmaamay waqtigii Salaax Addiin oo xaaladdu ay noqotay jiq ay noqotay oo muslimiinta qoolka la geliyey, ooda la geliyey oo meel ay u dhaqaaqi waayeen oo uu dhacay badxiran iyo kala go' u dhacay. Ninkan marka wuxuu samayn jiray, cawaam buu ahaayo, nin markaa diving ku fiican oo wuxuu ahaa badda aad iyo aad ugu fiican. Dhabarku wax ku soo qaadaa, badduu xagga kale kaga dusaa, qolyaha kale u geeyaa, akhbaartuu gudbiyaa, wixii nafaqa ayuu gudbiyaa. Maalin unbaa la waayey meeluu ka baxay, meeluu ka baxaa la waayey. Kadib waxaa baddii baa soo caarida, waxaa la arkay isagoo meyda dibadda yaa. Marka la arkay kadib baa waxaa la arkay iyadoo kiishkii lacagta ahaa iyo fariimihii xaggaa ka timid Salaaxudiin iyo isagoo dhabarka ku sida. Waxay dhahaan culammada Ciisa Alcawaam khadama alislaama xayan wa mayitan, markuu noolaana islaamku wax taray, markuu dhamana marka islaamku wax taray. Dadka aan u baahna namuudajkaas weeye. Innaga marka hadda arag yaryarkeenna awooddan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, inta injineeraha maanta fadhidaaye, horta gacanta taag, inta injineera gacanta taaga, injineerada gacanta taaga, baaraka Allah fiikum. Bal arag gacmaha saa insha Allah subxana wa taala ilaa gadaal. Imisaa dhakhtara meesha fadhida? Baaraka Allah fiikum, gacanta taaga. Dhakhaatiirta, dhakhaatiirta mise dhakhtar maba baratan, maxaa dhacay? Maasha Allah, gabdhihi u badan, maasha Allah, Ilaahay baraka, iyaga lagu ogaan jiray. Okay, knowledge-ka fieldiga social studies yaa bartay? Yaa bartay social studies, culum alijtimaaciya yaa bartay? Gacantaa la taagay. Weli waxaan arkayaa nambara ii soo bax wala gabdhahan wey marwalba. Sciences yaa ku takhasusay? Math waan arkaya ilaa waxbaa taagay. Waxaan ka wadaa awoodaha wey. Laakiin waxa ayaan darro ah injineerka ahaa markuu intuu Facebooka soo fadhiisto oo halkii u adeegsan lahaa Facebookaas khayrka u adeegsan lahaa, khayrka u baahin lahaa, uu qolal kale ku mashquulsan yahay. Waxyaabaha runtii Ummaddan ma rabta inaad ogaatid, ummaddeen inaad ogaatid, laba meel samee. Facebooka iyo commentiga ummadda ay saareen markaad aragtid waad quusanaysaa, run ahaantii waad quusanaysaa. Maxaa yeelay ninba waxaad arkaya Facebook wuxuu u furtay inuu reer kale kula dagaalamo, mid u furtay inuu fisqiya. Waxyaabaha kugu yaabka badan waa maxay? Qolka garoobada, qolka garoobada, ninka midi garooba ha soo gasho. Qolka baashaalka baad arkaysaa, qolka waxaad arkaysaa, Allah mustacaan, maaragtay saamuleylkaad arkaysaa. Halkuu meesha keeni lahaa ummadaha kale arag, math baa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa diin baa lagu bartaa, dacwaa lagu faafay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay wax bulaale. Adigu haddaad raadi followers haddaad raadinaysid, injineernimadaada yaanay noqonin mid markaa ummadda markaa meel kale ka tuurtiyaysan noqonin, ee ha noqoto mid ummadda intay gacanta qabato hagto meesha la rabay markaa gaarsiisa. Waa midda ugu muhiimsan waan u baahanna, waana marka awoodda loo baahan yahay qofka inuu meel geliyo wey. Laakiin markii awooddaadu ay noqoto awood uun ku hel subscribe, ku hel follower, ku hel qof ku soo hel, markay kugu noqoto ma noqonayso mid Ilahi subxana wa tacala u khidmaynayso. Walidalika nabiga sala allahu alayh wasalam fi xadiiثi lahu markii loo keenay Zayd bin Thaabit ayaa waxaa la yidhi: "Yaa rasuul Allah, wiilkan aad arkaysid bidca suwar min alqur'aani buu dusha ka qaybay." Nebiga markuu arkay najaabat hada Zayd, markuu arkay radi allahu canhu ardaah, markuu arkay inuu nin caqli badan yahay, fahmo badan buu yahay, wuxuu yidhi: "Zaydow, kama aaminihi qolyahan Yahuudda ah inay aniga makri iyo dibandaabyo ii dhigaane, tag oo ii soo baro luqadooda ii soo baro." Xadiidkii muxuu tilmaamayay saxiixa ahaa? Muddo 6 ilaa 17 maalmood buu wuxuu ku soo bartay luqadii Siryaaniga say dartu u soo bartay nabiga sal alla alay wasallam, sida la tilmaamayo Zayd bin Thaabit oo aan tahay. Bimacnaa waa maxay? Nebiga Abubakraa meesha joogay, Cumara meesha joogay, laakiin maxaa la qiimeeyey? The intelligence meesha jirta, maxaa fahmada qofkan uu leeyahay. Marka waxaan u baahannahay markaad graduate tahay ha iska fadhiisan, ummad waxaad ku soo kordhin kartaa. Wuxuu yidhi Alraafici fi waxyi alqalam: "Ida lam tazid anta fi lxayaati shayan kunta anta zaa'id calayha." Noloshan adduunya haddaad wax ku soo kordhin, adaa culays ku noqonaya. War dhulkan Ilaahay subxana wa tacaala buurahan wuxuu u keenay lianlaa tamiida, buuraha nagu filan oo dhakawe inoo ah, adiga culays kale ha ku noqon. Inaad raashinka dhammaysid maaha risqiga Ilahay waxaa loogu talagalay ummad shaqaynaysa Ilahi subxana wa tacaala. Salawaatu wasalaamu calayh. Wuxuu markuu yimid Almadiina Munawara, waxay dhahaan waa mawtin alistiqraar. Markii la yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii wuxuu sameeyey saxaabatu rasuulillah wuu kala qaybiyey: "Hebelow, hawshan baan kugu ogahay. Hebelow, hawshan baan kugu ogahay." Maxaa yeele waxaa la adeegsanayay fahmadooda iyo doorka iyagu ay leeyihiin oo marka loo baahan yahay halkaa. Marka waxaan dhihi lahaa awooddan dayacan oo innaga nagu jirta yaanay meel kale ka sugin, yaynan ka sugin cid kale inay nafangaraysa, yaynan sugin cid kale inay wax inoo yeerisa, yaynan sugine innaga aanu isku fillaala halkaana awooddaas aanu gelinaysin marka wax loo baran lahaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysanaya biidni Illahi subxana wa tacaala min hada almaqaam ee gabagabada ah, anoo ka soo faa'iidaysanaya, waxaan tilmaami lahaa haddii ay jirto khuta la raaci karo. Ummadda waxaa lagu tilmaamaa faqri baa jira, jeemarnaan baa jirta. Haddaan tusaale yar idin siiyo, China 1978 ayaa waxaa la tilmaamay 700 oo milyan, waa 97% dhahaan ayuu faqrigu dadku ahaa. Waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa long term project, khuta baciidat almada oo iyadu meel fog u ganaysa. Waxay qabsadeen higsi ah ilaa 40 sano inay dadku faqriga kaga baxaan. Waxaa la tilmaamaa 2017-ka marka la marayay nambarkii aad aad u saray, percentagekii 97 marayay wuxuu usoo dhacay 3.6, 3.7, laba intaasaa loo dhexaysiiya, intaasuu soo gaar. Waa 40 sano. Waxaan u baahanaa marka inaan dhahno sanadka marka la gaar 2040-ka waa inaan la helin, ma aragtay, dadaanan jaamacadaan haysan, waa inaan la helin, waa in meesha ay noqoto wey biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waana waxaan u baahanaa insha Allah. Soo dhowo, baaraka Allah fiik.